بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث الثاني عشر، حديث لبية تبنادوي. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. عن أبي هريرة وحلق وري رضي الله تعالى عنه قال أبي هريرة وحوري: قال رسول الله، رسولك إلهي وحوري صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء، qofka islaamnimadiisa wanaageeda ayay ka mid tahay, tarkuhu ka tegidiisa, maa shay uu ka tago, laa yacniihi aan dan ugu jirin. Qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid ah qofka muslimkii waxaan aakhiradiisa dan ugu jirinoo ajir uusan ka helin, adduunyadiisana dan ugu jirinoo quutulyoomkiisa uusan ku ciilaajinaynin, inuu iska dhaafo. Waa waxaa aad ay ugu badan tahay Soomaali inay baabi'isay islaamnimada. Qofka wanaagga waxaa ka mid ah wax aadan aakhare ajir ka helin, adduunkana kasab xalaala aadan ku raadinaynin oon Ilaahay raalli kaaga hayn oo muxuu ahaa risqi xalaal aadan ku raadinaynin, inaad iska dhaafto. Marka annagu dib isu miisaano, inta eraya maalintii kaa soo baxaysa, inta aakhare aad ajir ka heli, inta kasab xalaala aad ku raadin iyo inta bilaashka ayaama badan. Waana wax dib kugu soo noqonayaa dhow. Iska soo soco adiga, weligaa soo wareeg, xisaabta aday dib kugu soo laabanaysa. Marka xadiidku waa xadiid imaam muxuu ahaa Tirmidi uu wariyey, Ibnu Maajahna waa wariyey, Muwada Maaligna Muwadiisa ku mariyay. Waa xadiis saxiixa. Xadiidku waa xadiid aada ahamiyadiisu ay u ballaaran tahay oo muxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu khayrka aakhiriya khayrka adduun labadaba uu noogu jamciyey calayhi salaatu wasalaam rasuulku. Culummada waxay yidhaheen wuxuu ka mid yahay xadiidkani kelimaadka aada u xeelka dheere rasuulkeenna Ilaahay uu siiyey een wax lamida aan la siinin addoon kale. Waayo diinta islaamka oo dhanba xadiidkana kulmiyey. Oo sidee u kulmiyey? Diinta islaamka waa laba qaybood: waa tarki oo wax lagaa nahiyo ka tag lagu leeyahay, iyo amar wax samee lagu leeyahay. Wax saddexaad ma jira diinta, waa labadaas. Wixii ka tag lagu lahaa xadiidku lafdi ahaan buu kuugu sheegayo: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka wa islaamnimadiisa wanaageeda ayay ka mid tahay inuu ka tago wax aan dani ugu jirin oon faa'iido u lahayn. Taas waa qaybkii ka tagitaanka wixii munkar ahaa. Mafhuumka xadiidku muxuu ku tusinhayaa? Waxa laga qaadanhayaa, mar haddii wixii xumaa ka tag lagu yidhi, wixii fiicnaana samee baa lagu leeyahay. Diinta islaamkuna waa labada, wax kaloo ka baxsan ma jiraan. Marka xadiidku wuxuu nagu hanuuninhayaa oo laga qaadanhayaa, wuxuu dhisahayaa islaamku mujtamac faadil ah, mujtamac wanaagsan. Wuxuu ku dadaalahayaa diinta islaamku ku dadaalaysaa mujtamacu inuu badbaado oo noqdo mujtamac isu duman oo isdhexgalay oo isjecel oo munaasacaad iyo khusuumaad iyo dood iyo qayliya buuq aan lahayn inuu noqdo ayay diinta islaamku ku dadaalaysaa. Sida uu qofka fardiga uu ugu dadaalhayo islaamku inuu nabad galo, qof wanaagsan noqdo, ayuu mujtamacan ugu dadaalhaya mujtamac wanaagsan inuu noqdo, mujtamac iswada jecel oo muxuu ahaa isu wada duman oo wada muxuu ahaa saaxiibo ahoo wada walaalo ahoo wada qaraabo ahoo kulli isa wada xurmaynhayo. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu noolaado isagoo saciid adduunka ku noolaado oo dadka walaalihii muslimiinta u dunmahaya, qof dabeecad wanaagsan oo dadka dhexgeli, dabeecad wanaagsan oo dadkuna dhexgelhayaan, dadka karaameyn haya, dadkuna ay karaameyn hayaan, dadka aan dhibaynin, dadkuna ayna dhibayn, asagoo faa'iza oo raabixa si adduunyada uga tago. Waxyaalaha fasahaadiya mujtamaca ee shiqaaq iyo khilaafka iyo buuqa iyo qaylada dhexgeliya waa inuu ruux waliba waxaan dan ugu jirin faraha la galo, tadakhul inuu sameeyo shu'uunta dadka kale, inuu faraha la galo. Wax meeshan ka jira madan arag. Meeshana waxaanu ugu nimid shaqada businesskayga ha gelin baa lagu ilmaha yaraa wuxuu ku leeyahay shaqadayda ha gelin. Waxaa lagu abaabinayaa kolku xagga maalinta heer saarka la geyn, waxaa lagu leeyahay waa qof waxaa tahay yacni macquula, waa ina hooyada iyo aabbaha respect ku siiyaan, saa ma lagu yeelaa, intan ma lagu fulaaska ma lagu mariyaa, xaggan ma kiis baa loo dhisay. Ilmaha waxaaba la beri qof xor oo independent inuu yahay oo asagu ismaamula. Markaasuu ilmihii wuxuu ku bilaahayaa businesskayga ha gelin buu ku leeyahay, shu'uuntayda laa tadakhul ku samayn shu'uuntayda. Waxyaabaha marka mujtamaca halaaga ee fasahaadiya waxaa ka mid ah dadka kale shu'uuntooda inaad dhex gasho. Shu'uunta dadka kale oo la dhex galo waxay keenaysaa ay u tahay cunwaan iimaankaaga daciifnimadiisa.
Waayo, taadii baaba ku saabatay. Haddii markaa dad baad la nooshahay, shawaaqishina waa tiro badan tahay, muxuu ahaa, arrintu waa mutanawacaad. Haddaad tiraa wax kastaba lugtaan la gelin, waxaad adduunka ka bixi adigoo mucaatab ah, nin walba farqa kugu dhegan yahay, aakhira adoo mucaaqabaad imanaysa, shak kuma jiro. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nin baa saxaabada ka mid ah la oofsadaa la yidhi. Markaasuu nin wuxuu yidhi ahlu jannu ahaa oo seed ku ogaatay buu yidhi. Lacalla waxaa suurtagal yidhi inuu ku hadlay waxaan dani ugu jirinba, kelima aan dani ugu jirin inuu ku hadlay yaa suurtagala. Waa kii Imaam Albukhaari iyo muxuu ahaa Ibn Xibaan baan leeyahay saxiixiisa wuxuu ku wariyey, Abi Dar Alghifaari baa wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, qofka waxaa ku filan oo shar ugu filan naftiisa inuu ka jaahil yahay. Taa masiibo oo dhan labadaada gobol bay ku dhex jirtaa, mushkilo oo dhan meelay ku timidba kolka isu wada timaada labadaada gobol bay u dhaxaysa. Shaydaanna saaxiib bay la tahay, wuli jooga, waa mankuuxay ku tahay. Markaasuu dadka kale dhex muxuu ahaa arrimahoodana fargelinhayaa buu rasuulku. Naftiisa waa ka jaahil, faruhu ka qaaday, waxay doontay samaynaysaa. Haye, dadka kalena wuxuuna isku kalifahayaa waxaan dan ugu jirin oo shu'uuntii dadka kale ah ayuu lugta la galhaya. Qofka muslimka marka waxaa loo baahan yahay inuu ka jeedsado waxaan dani ugu jirin. Dariiqi salaamihiisa waa saa: waxaan dani kuugu jirin, maxay dani kugu jirtaa? Waxay dani kugu jirtaa wixii khayr aakhira aad ajraad ka heli. Waxay dani kugu jiraa wixii quutulyoomkaaga xalaalood raadinaysa. Intaasay dani kugu jirtaa. Waxaan kale ee la kacaa kufaysad kolba meel kula daalaa dhacayso ee haddana aan u samaysanay waxa la yidhaahdo dagaalkii sugay kadib aan u samaysanay fadhi kudir, waxa la yidhahdo fadhi kudir, xagga la wada tegi oo markaasa waxaad arki odayaal kala jiidi oo bakoorada qacd isku hayaad arki mararka qaarkood. Waa Maraykan dhexdiisa ku leen soomadan arag tadakhulka shu'uunta kale wey, masiibadoo dhan halkay ka timid halkaa wey. Rasuulkeena udgoona calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii islaamnimadiisu ay wanaagsanaato, kelimo kastoo xasan uu la yimaado waxaa loo qorhayaa intay u yartahay 10 700 oo jeer baa loo qorhayaa. Kelimada sayi uu la yimaadana hal mara loo qorhaya. Haddee waad aragtay annagana waxaan samaynayno. Qofka muxuu ahaa Ilaahay mashquulka qalbigiisa ku yahay, wixii aan dani ugu jirin ee shu'uunta khalqiga waa ka jeedsanhayaa. Marka danta waxay kugu jirtaa waa wax daruuri ah oo noloshaada aad ku raadinayso, oo cuntadaadii quutulyoomkaagii baad raadsan, waxaad cabi lahayd baad raadsan, waxaad xidhan lahayd ee gurigaagii, intaasay dani kugu jirtaa. Iyo adoo nabad qaba aakhara inaad adduunka aad ka baxdo ood aakhara aado. Waxyaalaha masiibada ee mushkiladii waa hadalka tirada badan iyo masaa'ibtan aan 24-ka saac aan guranayno. Mucaad bin Jabal baa rasuulkeena udgoon wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, oo waxaanaan ku hadlayna ma naloo ciqaabahayaaba, ma naloo qabanhaya aakhara? Habartaa gablantay buu yidhi Mucaadow, war dadka maxaa gafuur gafuur u ridoo naarta gafuur gafuur ugu rido? Yidhi waxa lisaankoodu uu kasbay oo gooyey carabkoodu ku hadlay baa dadka naarta ku rida. Xadiidku wuxuu nagu boorinayaa in badan nafta edbinteeda in la edbiyo iyo tahdiibkeeda, in nafta akhlaaqda xun ee radiilada ee qurunka ee ru'yada iyo sumcadii iyo kibirka iyo baktiga iyo isla weynanka iyo masiibadan inaan ka sifayno oo ka hufno. Bal xadiidkeena laftigiisa aan u laabana marka. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, min xusni islaami almar'i, qofka bini aadamka islaamnimadiisa wanaageeda ayay ka mid tahay, oo khabar muqadama laga dhiga jaar majruurka, tarkuhu inuu ka tago oo iska dhaafo maa shaygii laa yacniihi aan himo gelinaynin, laa yacniihi laa yanfacuhu fii dunyaahu walaa ukhraa, waxaan aakharana dani kuugu jirin adduunkana dani kuugu jirin. Waxa Soomaaliya halkan dhigay wey, waxaan aakharana dani kuugu jirin adduuna dani kuugu jirin waa waxaan ka shaqeyna anagu. Alxadiidu thalith cashar, xadiidkii 13aad. Can Abi Xamsata waxaa laga wariyey, ninkii kunyadiisa Abi Xamse la odhan jiray loogu magac daray, Anas ibni Maalik radia Allahu tacaala canh, Anas bini Maalik magaciisa la odhan jiray, khaadimi Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay khaadimkiisa ha u shaqayn jiray. Qaala wuxuu yihi rasuulku, laa yu'minu ma rumayn axadukum axadkiin xataa yuxiba ilaa uu la jeclaado liakhiihi walaalkiisa muslimka ama hayru muslimka ayna nasabka ay walaalaha ku yihiin bani aadamka maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waa xadiid aada u qaaya dheer, Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunanka oo dhan baa wariyeen. Xadiidku ahamiyadiisu waxaa laleeyahay Imaam Nawawi sharxu Muslimkiisa wuxuu ku leeyahay Ninkii imaamka jaliilka la odhan jiray Maxamed bin muxuu ahaa Abu Maxamed Cabdullaahi bin Abi Zayd Alqayrawaani, ninkii la odhan jiray ayaa yidhi buu yidhi maqribiga ahaa, khayrka aadaabtoo dhan, aadaabta khayrka aadaabtiisoo dhan afar xadiid baa kulmisa. Mid wuxuu yidhi waa xadiidku rasuulku odhan uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, matnigeena inoogu iman doona: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo aakhira rumeeye khayr ha ku hadla amba ha iska aamuso. Wuxuu ka tegay xadiidkaas male. Midna waxa weeye xadiidkan odhanaya: min xusni islaami almari tarkuhu maa laa yacnihi, kan hadda soo marnay. Midna waa mid aan u tegi doono oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninku yidhi: yaa rasuulallahi, ii dardaaran, dardaarankana ii gaabi oo hadal yar ii dheh oon xifdin karo. Markaasuu wuxuu yidhi: laa taqdab, ha xanaaqin buu yidhi, ha cadhoon. Kan afraadna waa kan: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Afartaa xadiid baa khayrka aadaabtiisa oo dhan kulmisay buu ninka imaamkii u yidhi, waana xaqiiqa saas weeyaan. Marka xadiidkani waa qawaacidda islaamka waaweyn buu ka mid yahay. Xadiidku wuxuu nagu hanuuninayaa mujtamac mutamaasika oo sida derbigani ay muxuu ahaa shamiitadii iyo isu haystaan, dhista iyo birtu isu haystaan, isu haysta. Hadda waa guriga aad aragtay, derbiga culayska leh inuu taraag hadduu xataa ku dhaco laga yaabo inuusan soo dumin. Haddii xabadii la arkaba gooni loo taago oo xabadii ismiidaba gooni loo taago, muxuu birtiiba gooni loo saaro, ma gurigaa meesha ka soo baxaya? Khalaas, waxba ka soo baxayaan, meel banaan buu noqonaya. Marka xadiidku wuxuu nagu hanuuninayaa rasuulka udgan calayhi salaatu wasalaam mujtamac mutamaasika oo isu duman oo isjecel oo kalgacal iyo mawadda ay ka dhaxayso. Sidiisaba hadafkiisu waxa weeye dadku inay noolaadaan ayagoo mutaxaabiina oo mutawaadiin, dadku inayna noolaanin ayaga oo muxuu ah mutaqaadibiin ahoo mutanaaxiriin ahoo iswada layn oo iswada dilo iswada nicinayna bani aadamka noolaan. Islaamku wuxuu in badan u saxyinhayaa maslaxada shakhsiga iyo ta mujtamaca labadaba. Qofka fardiga keliya in la ilaaliyo xuquuqdiisa, mujtamac iyo maslaxada guudna la ilaaliyo labadaba. Dadku inay noqdaan dad cadaalad ay saamaysay oo dumaanina iyo muxuu ahaa naftooda deganaansho iyo isku kalsoonaansho iyo tacaawun iyo tadaamun uu ka dhexeeyo ayuu islaamku in badan uu nagu hanuuninhayaa. Wuxuu islaamku nooga digahayaa ummad kulli sii wada kala jeeda, waa sida Soomaalida ku dhacdee, oo siyaasad ahaan u wada kala jeeda oo diin ahaan u wada kala jeeda oo balaayo iyo masaa'ib oo dhan ay dhex yaacdo. Qofka marka rasuulkeenu udgoon calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi qofka iimaankiisa ka ugu kaamilsan, iimaankiisa kaamilnimadeedu waxay tahay inuu dadka la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waa inaad naftaada la jeclaato, dadka la jeclaato wax naftaada la jeceshahay. Waa inaad dadka bini aadamka la nacdo wax naftaada aad la nacab tahay. Imaam Muslimna wuxuu wariyey rasuulkeena udgoon wuxuu yidhi buu yidhi qofkii jecel inuu naarta ka dheeraado jannadana uu galo, geeridiisu ha u timaado asagoo Ilaahay iyo aakhira rumaysan, dadkana wuxuu ay jecel yihiin in loola yimaado ha ula tago. Haddaad muxuu ahaa jeclaato, jeceshahay in naarta lagaa dheereeyo jannadana aad gasho, geeridu ha ku timaado adigoo mu'mino Ilaahay iyo aakhira rumaysan, dadkana ula tag waxa aad jeceshahay inay kuula yimaadaan. Waxaad jeceshahay in lagula yimaado, si wanaagsan lagu salaamo, lagu xidhiiriyo, lagu ixtiraamo, respect lagu siiyo, oo haluma jara. Weligaa waxyaalo badan baad jeceshahay, intaa uun samee, wax ka badan ha samaynin. Inta aad jeceshahay in lagu keena wanaagga, intaa un dadka u samee, khalaas, wax walba way hagaagi lahayn, soo maha? Qofka insaannimadiisa iyo iimaankiisa kaamilkiisa waxaa ka mid a inuusan xataa ku gaabsanin inuu walaalkii la jeclaado wuxuu la jecel yahay. Intaa kaliya kuma gaabsanaysa, bal waad kasii gudbaysaadoo qofkaan muslimka ahayn xataa waa inaad wax la jeclaato, oo qofka gaalka waa inaad la jeclaato Ilahay inuu soo hanuuniyo. Waxa ugu daran qofkan gaalka wax ma oga, naar baa sugaysa, ciqaab min Allaahi haa sugaya. Waa inaad la jeclaato Ilaahay inuu soo hanuuniyo qofkan muslim muxuu gaalka, waa inuu hadafkaagu heerkaa gaadho. Marka qof la jecel qof gaala inuu Ilaahay soo islaamiyo oo Ilaahay u baryahay, Ilahay xaqa waafaji loo soo hanuuni, qof muslina maxaad u malaynaysaa xurmad u haya? Waa kasii weyntahay, soo ma? Waa in islaamku wuxuu nagu boorinayaa tanaafus, khayrka aan u tartarno. Islaamku wuxuu nagala dagaalahayaa oo muxuu ahaa wax badan uu naga dheeraynhayaa inaan noqono mujtamaci oo anaani ahoo baqiid oo qabali ah oo kulli midba midka kale. Ikhwaani, waana aragnay, waa masale xaqiiqa ah. Haddii anaaniyadii iyo marka hore qabaa'ilkay ku bilaabato, hadday qabaa'ilku ku joogsan lahayd soo ma fiicnaateen? Marka hore Waxay u bilaabanaysaa shucuub ahaan bay u bilaabanaysaa, way sii degaysaa, qabiil bay gelaysaa, way kasii baxaysaa, hoos hoos bay usii degaysaa. Marka dambe waxay gaadho xaqiiqa lahuba muxuha tajribada hadda markhaatigeeda lahay oo nagu wada dhacday. Labadii odaygu wada dhalay, labadii muxuu ahaa afroodka ay kala dhaleen ba qacd iska gelinaysa marka u dambaysa. Ilaan mujtamaci mar hadduu soo dumay, qoyskuma dhisnaan karo hoose, khalaas, wayna la degtay. Marka asaga weli waxaan ku dul rafanaynaa burburkii qabiliyadii iyo anaaniyadii yaan weli hadda ku dul rafanaynaa, oon weli aan hoos joogna burburkii, wax naga saarana waan la'anay. Can Abi Xamsata waxaa laga wariyey, ninkii kuyeesa Abi Xamsa la odhan jiray, Anas ibni Maalik, Anaska ina Maalik ahaa, radia Allahu tacaala canh, khaadimi Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay khaadimkiisa u khidmay jiray, 10-ka sano u khidmay. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullah, qaaladii kale meesha ka xatun, qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'minu, ma rumaynin, axadukum, axadkiin. Oo haddee iimaanba male miya? Maya. Qofka haddii arkaanul islaamka la yimaado, arkaanul iimaankiina uu la yimaado, iimaankii waa laga helay, iimaanka intaan buu ku egyahay. Laakiin waxaa jira qofku haddii uusan arrintan xadiidkani uu ka shanqarinhayo uusan ku tilmaanayn, iimaan wuu leeyahay, laakiin iimaankiisu ma rusuuqin oo naftiisa ma dhexgelin, waa iimaan aan aada u deganayn oo beri kamaal inuu ka dhaqaajiya laga yaabo. Laakiin kolkuu iimaankiisu nafta uu gaar qalbiga iyo nafta rusuuqo dhex galo, wuxuu la jeclaanhayaa wax kastoo naftiisa la jeclaa dadka bini aadamka ee kalena la jeclaanaya. Macnuhu waa sida ee ma aho laguma leh qofkii arkaanu islaamka la yimaado, arkaanu iimaanka la yimaado, iimaan ma leh ilaa aad qofka kale aad la jeclaato waxaad la jeclayd. Ma aha taas. Asalkii iimaanka waad haysataa, laakiin kamaalkii iyo waxaa kaa maqan iimaanka inuu qumaadka ku dhex galo. Laa yuuminu, ma rumaynin, axadkiin, axadukum, axadkiin, yacni iimaankiisu kaamil ma ah, xataa yuxiba, ilaa maa uu la jeclaado, liakhiihi lmuslim, walaalkiisa muslimka, maa shayga yuxibu uu la jecel yahay, linafsihi, naftiisana uu la jecel yahay asagu. Hadday ahaan lahayd cilmi, hadday ahaan lahayd caqli, hadday ahaan lahayd caafiya, hadday ahaan lahayd islaam baariya, hadday ahaan lahayd awlaad wanaagsan, hadday ahaan lahayd hanti, hadday ahaan lahayd jaah, hadday aakhira janno iyo rido ahaan lahayd, soo lama jeclay naftaada, walaalkaaga muslimkaana la jeclo, taasaad ku gaadhaysa. Alxadiidu raabic cashar, xadiidkii 14aad. Can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, xalaal ma ah, damu mri'in, qof dhiigii, muslimin oo muslima in la daadiyo xalaal ma ah, qofkaasoo yashhadu qirahaya an laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay oo keligii amahay, wa annii aniguna rasuulullahi, rasuulka Ilaahay soo diray aan ahay, ilaa biixdaa halaath, saddex qiso midood in la helo, saddex shay midkood maahee dhiiggiisa in la daadiyo ma bannaan. Athayibu midi weeye qofkii garoobka sayibka ahaa, azaani ee zinaysta, ninkii muxsinka ahaa ee zinaysta. Sayib gabadha garoobka la yidhaha, ninkuna garoob sooma noqon karo. Qofka garoobka rag iyo dumar mid doona ha noqdo, azaani haddana zinaystay. Wa nafsu midana naf weeye oo tuqtalu la dili, binafs, naf naf loo dilahay, loo qisaasahay. Wa taariku ka saddexaad qofkii ka tegay weeye, lidiinihi, qofkii ridoobay wey oo diinta islaamka ka baxay, almufaariqu ee ka tegay, faaruqay liljamaacati, jamaacada muslimiinta faaruqay ee muxuu ahaa ka baxay diinta. Rasuulkeena udgoon calayhi salaatu wasalaam xadiidkan kadaato oo saxiixayn iyo keyrba ay wariyeen, asxaabu sunanka ay wariyeen, ayaa oo muxuu ahaa qaacido weyn oo tashriici ah ayuu muxuu ahaa inoogu bayaamin hayaa qofka bini aadamka dhiigiisu inuu yahay maxfuud oon la taaban karin, hantidiisuna ay tahay macsuuma oo muxuu ahaa ayadana aan la qaadan karin, ilaa saddexdan qiso in mid la helo mooye. Saddexdaa qiso markii la helo, qofku wuxuu noqonayaa mahduuru dam, dhiigiisu hadur buu noqonayaa. Nabadii asagaa wuxuu ka dhigay dhiigiisii hadur ka dhigay in muxuu ahaa la daadiyo, asagaa ku talagalay. Xadiidkan waxaa laleeyahay waa qaacido weyn oo muxuu ahaa aad iyo aad muxuu ahaa khatar u ah. Maxaa yeelay sayaanada xadiidku wuxuu ka hadlayaa qofka muslimka in la ilaaliyo xayaatadiisa, noloshiisa, oo qofka muslimka uu noolaado asagoo saliim ah oo khalal iyo dhibaato midna aan haysanin, oo naftiisana aan dhibaynin, mujtamacana aan dhibaynin, inuu noolaado, saasaa loogu talagalay. Laakiin kolkuu noqdo jursuumo muxuu ahaa kansar ku dhex jira bini aadamka markuu noqdo, waxay noqonaysaa xubinta ayada jiran in la gooya noqonaysaa. Soo jirkaaga hadda markuu jirrado waad caafimaad qabtaa, gacantaada iyo lugtaada in la taabto lama ogola. Laakiin haddii dhakhaatiirtu isku waafaqaan gacantan kansar baa ku dhacay in halkan laga gooyo mooyeen, Ruuxan kadaatayba khatar ku tahay. Ruuxu markuu saddexdan qiso mid sameeyo, waa kaanama asagoo kansar xubin galay oo xubinta in lala gooyo mooye aan muxuu ahaa ruuxu noolaan karin, mujtamacii uu aafeynaya. Oo muxuu sameeyey qofku? Wuxuu sameeyey asaga oo muxuu ahaa qof xor ah oo baaliq ah oo caaqil ah oo waati ah, hadduu nin yahay nikaax xalaala wax ku wadiyey oo saxiix ah, hadday gabar tahayna xor ah oo baaliqa ah oo caaqilo ah oo mawduuc ahoo loo galmooday, nikaax saxiixa loogu galmooday, haddii ay zine isu bandhigaan, labadaa qof zine u banbaxaan, waxa weeye wuxuu ku talagalay horta bani aadamkiibuu ku xadgudbay oo janaayadii insaanka nasabkiisii ayuu hadlay. Kan zaanigeena wuxuu ku xadgudbay qof kale xuquuqdii oo nasabkiisa uu ku qalday. Wuxuu noqonayaa marka jursuumo jasadkii xubin jirana ku dhex jirta, waa in laga qabto marka asaga, way banaanaysa in la dilo marka asaga. Hadduu qofku insaankii uu qof kale ku xadgudbo oo noloshii ay cafin weyda saamaxood inuu ruux dilo mooyeen, hada asagana wuu baneeyey, waa la dilhayaa. Ta kale waa inuu qofkii uu diinta islaamkiiba ka hor yimaado oo mujtamacii dhannaaba walaalihaaba ka dhex baxo markaas, oo asaguna albaab kale oo muxuu ahaa foolxun ayuu islaamka ku furay. Waa saddexdaa qisa haddaan la helin, qofka bani aadamka naftiisa iyo xoolihiisa waa macsuum, lama taaban karo. Mar hadduu shahaadateynka qirhayo oo Ilaahay waxdaaniyadiisa qirhayo, rasuulkana risaaladiisa uu qirsan yahay, dhiiggiisa iyo naftiisaba iyo xayaatadiisa buu ilaaliyey, axadnana uma banaananayso inuu dhiiggiisa daadiyo ama xoolihiisa qaato, uma banaananayso. Laakiin hadduu muxuu ahaa saddexda shay soo socoto uu mid ku kaco, haddee dhiiggiisa isagaa baneeyo, mahduuru dam ayuu noqday qofka asaga. Qofka markaa zaaniga ee muxsinka ah, culimada islaamku waa isku waafaqeen in la rajiminhayo, la dilhayo, waayo wuxuu ku xadgudbay qof kale cirdigii, faaxishana wuu la yimid, Ilaahay qur'aankiisa iyo nahyigiisana dhaguhu ka furaystay. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiilan, labada dhagood buu ka furaystay. Qof kalena cirdigiisa iyo nasabkiisa ku xadgudbadoo haddee ikhtilaat ansaab buu sameeyey. Qofka muxsinkana waa saan sheegnay oo shuruudaasuu leeyahay. Culimada islaamku marka muslimiinta dhammaan in la rajminhayo qofka muxsinka waa la isku waafaqay. Rasuulkeenayna ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam qowl ahaan iyo ficil ahaan arrintaas labadaba, inuu qof hadduu muxsin yahay meher rito, meher yani meher ridasho maaha, meher iyo galmo hadduu wada sameeyo, intuu meher xalaala rito uu haddana galmo ku sameeyo ama lagu sameeyo gabadhii, in la dilhayo. Waxay jamaacadu wariyeen muxuu usuul khamsaha rasuulkeena udgoon calayhi salaatu wasalaam in uu ninkii la odhan jiray Maacis, waa ninkii u iman jiray rasuulka odhan jiray, "Ya Rasuul, waan zinaysta, xad iga og." Markaasuu yidhi, "Maaniyahu ma yara ma xogaa maanta ma isku yar darmatay xogaa, maxaa kugu dhacay?" "Maya yaa Rasuulallah, waan zinaystay, haligu og xad." Lacalahu armaad meelaha yara taataabatay buu yidhi oo aadan hoos u dhicin. Ma yar waa kii markii dambe laga ogay. Maacis ninkii la odhan jiray rasuulka xadda ka ogay calayhi salaatu wasalaam, macnaha uu amray saxaabadu inay ka ogaan. Reer Qaamidina waa kii rasuulku amray iyadana in la dilo. Ninkii wiilkiisii intuu ninka shaqaalaha u noqday ee uu islaantii ka zinaystay ee uu muxuu ahaa aabihii asaga isqabsadeen, yidhi, "Nin yahow, nin khaadimihiyo 100 neef oo ari aan ku siin hayaaye, dee wiilka ii siidaana." Waa kii ninkii loo celiyey addoonkii loo celiyey xoolihii, wiilkana la yidhi xadda ha laga gooyo, muxuu ahaa ilaan dhalinyar ahaa, hala karbaasho. Anas bin Maalik rasuulku muxuu ku yidhi? "Unaysow, kacoo ku kalaha ninkan islaantiisu hadday zinada qirato, ila hadday dafirto markhaati lama hayo, nabaday wey, kan ba xadda ka qirto ma laga goynaya, kale lama goynayo, laakiin hadday qirato xadda ka og," buu yidhi. Ayadan waa la rijmiyey, iyadina waa lagu taagay. Marka rasuulka ficil ahaan iyo qowl ahaan labadaba rajmigu wuu uga sugnaaday. Qur-aankana waxaa kale leeyahay, qur-aanka lafdigiisuna mansuuq iyo xukunkiisuna baaqi yahay buu kamid yahayo. Waa kala odhan jiray muxuu ahaa aayaad waxaa jiray: Asheekhu washeekhatu idaa zanaya farjumuhumaa albatta nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim. Ilaahay leeyahay asheekhu, ninkii sheekha ahaa, oo sheekh maxaa layahay? Qofkii nikaax xalaal ritaa sheekh leeyahay, ilaan sheekhnimadu sharcina way noqotaa, luqana way noqotaa. Qofku hadduu da'diisu uu gaadho 30 ma dhaafo, afartameeye gaadho, hadde waa sheekh, luqa ahaan buu sheekhu yahay, waa nin weynaaday wey. Hadduu meher xalaala ritana waa sheekh. Hadduu nin culimo yahay oo diinta islaamka bartayna waa waxaa la odhanhayaa xagga macnaha cilmiga xaggiisu sheekh ku yahay. Wuxuu yidhi ayaddu waxay ahayd asheekhu washeekhatu, ninkii meherka ritay iyo islaantii meherka ridatay, idaa zanayaa, markay zinaystaan, farjumuuhuma, rajmiyaa la yidhi, albatta, Go'naanba nakaala min Allah, ciqaab xagga Ilahay laga ciqaabhayo wey. Wallahu casiizun xakiim. Ibnu Cabaasna wuxuu kala soo baxay aayadan Ilaahay uu ku lahaa ahlu kitaabka: yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum kasiira mima kuntum tukhfuuna min alkitaabi wa yacfuu can kasiir. Aayadaas oo maxay aayaddu sabab nuzuulkeedu waxaa nimankii reer Binu Israa'iil baa nin iyo naagay jecel yihiin baa yaa kala zinaystay. Waxayna samayn jireen kitaabka Towrata taxriifka ku sameeyaan baa waxaa ka mid ahaa laba qof oo masaakiin hadday zinaystaana sharciga lagu oogahaya, haddii laba aan loo muxuu ahaa saldana iyo darajo lihi ay kala zinaystaanna wejiga laga marin hayaa, muxuu ahaa la madoobeyn hayaa oo dameer baa muxuu lagu wareejin hayaa oo intaas ciqaab looga dhigaya. Markaasay si inay sameeyaan isku dayeen. Rasuulka la isula yimid, waa laga diiday. Waxay yidhahdeen annaga Qur-aanka kuma soo aroorin ba aayat rajm, macnaha Towreed kuma soo aroorin. Cabdullahi bin Salaam baa jooga meesha xaafid ku ah. Kolkaasuu yidhi rasuulka la kaalay kitaabka Towreeda, ayaa idinku yaqaana labadan aqriya. Aayaddii bay saareen, gacanta uma saaray. Kolkaasuu yidhi ka qaade rasuulka Ilaahay, cadowga Ilaahay, meeshan aayad ku jirtaa hadda ka qaada. Haddii Cabdullahi bin Salaam baa aqri. Marka waxay isku dayeen inay qariyaan aayatu rajmigii. Marka Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yidhi ninkii yidhaahda aayatu rajmi Qur-aanka kuma jirto wuu gaaloobay, Qur-aankii buu dafiray isagoon garanayn. Waayo aayadana istinbaad lagala baxaya oo maxay leedahay aayadani? Yaa ahla alkitaab, dadka ahlu kitaabka ahaayow, Ilaahay wuxuu leeyahay qad jaa'akum, waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulka Nabi Maxamed aha, yubayinu asagoo caddaynhaya lakum idinka kasiiran in badan idin caddaynhayo axkaama oo mimaa ka mid ah waxyaabihii kuntum tukhfuuna aad qarin jirteen oo rajm uu ka mid yahay, asagoo Nabi Maxamed idin caddaynhayo idin yimid oo min alkitaabi wayacfu can kasiirin, in badan oo culays oo takaaliiftin saaranaydna idinka fudaydinhayo. Marka ninkii yidhaha aayatu rajmi kuma jiro tanuuba muxuu ku gaaloobhaya oo laga qaadanaya. Nebi Maxamed waxyaabaha ay qarin jireen oo caddeeyey waxaa ka mid ah ee Qur-aanku ku caddeeyey rajmiga inuu sugan yahay. Marka qofkii yidhaahda, marka Ibnu Cabaas wuxuu yidhi rajmi ma jiro, Qur-aankii buu ka kufriyey. Waadna arkaysaa hadda dad meelaha ka qaylqayliyo oo muxuu ahaa waxyaalo badan baa ma ogtahay hadda soo dhibaata fitan oo dhan baa soo socota soo badanaysa. Marka qofka muxsinka waa la rajmin, waa ijmac. Qofka qofka dilay asagaa see la yeelahaya ee xaqdarada ku dilay? Qofka qofka dilay dee waa kii muxuu ahaa axkaamtan kusoo akhrisan jiray. Dilku saddex buu noqdaa: camdi iyo shubhul camdi ama muxuu ahaa camdi khata waxa la yidhahda camdul khata iyo khata maxda, saddexaasuu noqonaya. Camdi waa inuu ruuxu ruuxa dilo, uu kacana uu la kacana waxaan ugu dhufto, waxaanu ku dilayna wax inay wax dila qaalib tahay, waa camdi dilka noocaas oo kale ah. Haddaad qofka kas ugu dhufato, waxaanaad ku dhufatayna waxa qaalib wax dila yahay, waa dishay nabadii. Ma waxan ma waad ku dhufatay laakiin wax wax dila ma ahayn, dharbaaxaad ku dhufatay, dharbaaxana wax ma disho, dharbaaxadii baa Ilaahay ruuxii wuxuu qabay muxuu ahaa alaji wuxuu qabay maahay meesha waa baratay bugu. Hada ruuxii maxaa laba waxaa lagu leeyahay marka diya lagu leeyahay, qisaas laguma leh. Waa camdul khata weeyaan. Waa khata maxdina muxuu noqonayaa? Adoo uwaar uwaarsanayaad xabad muxuu uwaar u malaysa qof meelaha socday waada wax aad u arkaynine, ilaa waa qof waxa meesha socda asaga waad ku qabatay. Marka qalaf waa la riday, uwaarteeda gawracada waa kan waxaaba joog ruuxa dishay, muxuu noqonayaa? Ama haddee ruux meesha iskaga jiro iska socday ba ku dhacday, waa khata maxdi. Marka qofku hadduu qofka dilo, ula kacana ula dilo, waxaan uu wax ku dilayna wax wax dila uu yahay sida qaalibka ah, waa la qisaasaya, waa la qisaasaya, waa la dilhaya. Keliya waxay ka dhici kartaa qisaastaasi awliyadii iska lahayd dadkan qofkan dhiiggiisa lahayd hadday cafiyaan iyagu. Oo say ku cafiyayaan? Bilaash buu ka cafiyeen. Waxay war waxba uma haysana, waan cafinay nabadii, qofkaas waa tegey. Ma ahee diyay ku cafiyeen, waxay yidhahaan annagu qofkan qisaasiisa waxaa noo tiri maysa dilkiisa, dhiig hana laga siiyo. Xataa mid kamid a awliyada hadduu yidhahdo anu inteydii waan cafiyey, intoodii kalena qasab bay ku cafinayaan, diyay ku cafinayaan. Marka ma lama qisaasi karo marka asaga, lan qisaasta marka ma qaybsamayso. Marka waa la dilahayaa. Marka qofka waa wax la isku waafaqsan yahay oo muxuu ahaa dilka qofka noocaas qofka dilay in la dilhayo. Waxaan kala qaad lahayn labada qof, ma laba gaalba waa la isu dilhayaa, diin kastoo kala haystaanba. Haddii islaamka dhexdiisa xuduudiisa gaalgaal dilo, nabadii waa la dilhaya. Haye, ma laba muslina Waa la isu dilhayaa. Ma laba diintoodu kala duwan tahayba? Oo waa maxay? Qaatilku waa muslim, maqtuulkuna waa gaal, laakiin aan xarbi ahayn, oo ama waa dhimmi ama waa musta'man ama waa mucaahad iyo wax lamida wey. Markaasay culimadu iskhilaafeen. Oo see la isu khilaafhayaa? Waxay ku tageen madhabka Xanafiyadu, waxay ku tageen haddii qofkan qaatilkii wax dilay muslim yahay, kan maqtuulkii la dilayna gaal aan xarbi ahayn uu yahay oo gaalada intoodii kale ah, ka muslimka waa la dilhaya, waa la qisaasaya. Waayo waxaan ka qaadanaynaa baa Ilahay kolkuu Qur-aankiisa ku lehay: "Wakatabna calayhim fiiha ana nafsa binafs." Waxaan ku faral yeelay ana nafsa binafs, nafta nafta in loo dilhayo. Rasuulkuna xadiidkiisa waa ka ahaa sidoo kale isaguna ahaa annafsu binafs, naf naf loo dilhayo. Waa kan hadda aan wadni. Marka waxay yidhaheen naf lama kala qaadin, naftu gaal iyo muslimba way keenaysaa. Marka hadduuna gaalkani gaal xarbi ahayn, maca salaam. Maad u malaynaysaa haddii lagu yidhaha hadda qofka gaalka ah iyo qofka muslimka waa laisu qisaasaya inaad diidi lahayd? Bal madhab Xanafiya saasuu qabaa, laakiin jumhuur culamaa waxay qabaan inaan laisu qisaasi karin labada ruux haddii diintooda midna muslim, qaatilkuna muslim yahay, maqtuulkuna uu diin kala haysto. Waxaa kale oo muxuu ahaa, waxayna culimada diiday ay qabaan xadiidkii saxiixa ee rasuulku uu yidhi: "Laa yuqtalu muslimu bikaafirin", qof muslina kaafir looma dilo. Oo culimadu waxay qabaan aayaadka iyo axaadiista waxaa khasisahaya xadiidkan dambaa khasisahaya, ilaan nusuusta in la jamciya loo baahan yahay. Marka Xanafiyaduna kaa horan bay ku dhigeen ayagu. Waxaa kaloo jumhuurta culimada intooda badan ay ku tageen haddii qofka wax dilay uu yahay waalid, waalidkii looma qisaasi karo, looma dili karo. Saasay ku tageen. Oo aabihii baa wiilkii dilay, de bas, maca salaama, nabadi, looma dili karo. Markaa looma dili karo muxuu ah. Laakiin arrintu waa sidaa, dad khilaafkeeda qabana waa jiraan. Riddadii baa timid. Marka iyada riddada qofka muslimka ahaa, rag iyo dumar midooni ha noqdee, hadduu ridoobo oo diintii uu ka baxo, diinka baxu sameeyo oo uu daa'imo kufriga asaga, tooba laga dalbahaya inuu tooba keeno. Riddada waxyaalo badan baa lagu ridoobaa. Hadduu tooba keeni waayo, waa la dilhayaa, shaki kuma jiro. Oo xadiidkan hadda aan soo marnay iyo xadiidkii saxiixa ahaa man badala diinahu faqtuluuhu rasuulku uu yidhi, ninkii diintiisa badala dila ayaa u daliil ah. Waa la dilahaya qofka murtadka ah. Waxaa la isku khilaafsan yahay oo culimadu isku khilaafeen qofka dumarka. Qofka ridoobay hadduu dumar yahay, maxaa lagu samaynaya? Ma la dilhaya? Jumhuurul culama waxay qabaan in la dilayo, maca salaam, nabadii. Laakiin Xanafiyadu way diidan yihiinoo waxay leeyihiin hadduu naag yahay lama dili karo. Maxaa lagu samaynaya? Waxay leeyihiin waa la xidhaya, xabsi baa la dhigaya ilaa ma ay ka dhimato ama ay ka tooba keento. Waxayna u daliishanayaan, waxay dhaheen dagaalka marka lagu jiraba naagta gaasha ee gaaladan soo duushay la socota, soo ka rasuulku diiday in la dilo maaha? Marba haddii ayadoo soo duushayba la diiday in la dilo oo gaala duulaana ku darsatay, walimaada ayada oo muxuu ahaa aan ciddaba kusoo duulin oo gaalooda un loo dilhayo? Marka ayuu halkaas ka baxay oo halkaas iyo muxuu ayay xujaysan ayaguna way qabsadeen. Taariku salaad, qofka hadduu taariku salaad yahay waa la dilhayaa asagan. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay hadduu qofku taariku salaadka uu ku darsado anfi oo salaadii uu ka tegay waana diiday, qofkaasi waa gaaloobay, waa ridoobay. Shay majmuuc ah, yacni macluuma min addiini bidaruura, oo nin waliba og yahay. Hatta shalay ninkii soo islaamay salaadda in aan laga tegi karin waa og yahay, bal ee gaaladaaba og inaan salaadda laga tegi karin, waana xaqiiqo jirta. Waayo waxaan xusuustaa hadda ka hor anoo shaqaynaya yaa meel waxaan shaqo ka ablagareeyey 15 qof oo Soomaaliya laga faargareeyey salaad darteed. Ana uma sheegin, kalama hadlin salaadii. Wiigii u horreeyey baa nin u dhashay Mexico, Maraykanka ku dhashay laakiin asal Mexicana, yaa team lead noo ah. Kolkii salaadaha kale iska oo ka ahan maqribka la gaaro yaan odhanay how musqushii waxbaan aadaya, dee dantaa ku kalifaysa inaad waxyaala kale meelo kale aad, bal ii qabo. Ileen show wuxuu arkay anuu xagga musqushii baa aadanayn, meel dambe oo bakhaar oo muraadaan ka shaqaynayo, muraadaha la dhigo anoo ku dhex jira. Waayo maalin walba waa daba galaa. Maalin dambe waxaan arkay anoo salaad ku jira, asagoo meel geesa iga fiirinay yaa sheeda ku dhacday. Markaan soo noqday, salaad ka soo baxay, yuu yidhi: "Xaggeeda hadda?" Waxaan waan tukanay. Kombuyuutar yaroo haystay buu dhag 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 ka siiyey, intii aayad ahayd iyo intii xadiis ee salaada ka tagninkeeda ku soo aroortay iyo ama salaada hala tukada amartay meeshan soo dhigay. "Waan ogahay," buu yidhi, "diintiin inayna ogolayn," buu yidhi, "qofka muslim inuu salaada ka tago. Soo ma ogid?" Baan ahaa. Dhiga waxaan idhi laba mid: one week notice aan siin, weygana waan tukanhayaa iyo anu shaqadeeda waan qabsanay.
1 milyan haddaad saacaddii bay garanaysaan, waxaan salaaddii kama tagay. Ilaahay wuxuu igu gargaaray kii kambaniga ugu weynaa oo socda unba anaga wada hadlayna noo yimid. Kolkaasuu yidhi, "Maxaad ka hadlaysaan?" Wuxuu yidhi, "Ninkan sidan uu leeyahay." Wuxuu yidhi, "Ninkan shaqadiisa ka warran." Wuxuu shaqadiisa waa ka adag yahay. Wuxuu yidhi, "Iska jarka salaada ii kan." Isagoo boorso halkan iigu jira aan soo bixiyey, wuu koobiyeystay. Waxa alla wixii team leader safare saraa buu siiyey. Wuxuu yidhi, "Adiga ninkan salaada marka la gaadho adiga kafar garaynhaya, haddii la waayo hebel hebel hebel, ani hala yimaado," yidhi. Khalaas, meesha barlamaan buu Ilaahay ka dhigay. Hadda waxaan arkay Ilaahay ogyahay mararka qaarkood intaan ilaawo kolka shaqadu kaa bato waad ilaawi mogta inuu intuu dhabarka ka taabto ilaahay war caawa salaadii waa la gaadhay, maxaa kugu dhacay? Marka waa wax la wada ogyahay salaada. Marka qofku hadduu ka tago, jaxdi uga tago, wuu gaaloobay, waa la dilahayaa, gaalnimaana loo dilahayaa, lama duugahayo, hilibkiisa waraabaha la siinhaya, eygaa la siinhaya, xagga lagu xurahay. Haddii uu kasal iyo wahsi uga tago laakiin salaaddii uu qirsan yahay, baa khilaaf dhacay. Marka asaga culimada jumhuurta waxay muxuu ahaa isku waafaqeen shantii salaad ruuxu markuu ka tago waa la dilahayaa, laakiin xad baa loo dilahayaa, kufri looma dilahayo. Waa qof muslim oo caasi ah, waa lagu tukanhayaa, waa la dhaqhayaa, qubuurta islaamka lagu darhayaa. Riwaaya maalikiyada qaarkood, bacdulmaalikiya, waxay qabaan in kufri loo dilahayo, waa la dilahaya laakiin kufri baa loo dilahayaa. Xanafiyadu waxay qabaan sidaasi ka duwanoo waxay leeyihiin waa la xidhahayaa ilamaa uu ka dhinto ama uu ka tukado. Xabsigana waa lagu garaacaya, weliba waa la karbaashaya, waa lagu ciqaabhaya. Marka ilaa uu ka dhinto ama uu ka tukado lama daynhayo. Xukumkana saas ayuu muxuu ahaa ay ugu qaybsan yihiin oo culimada isugu khilaafeen. عن ابن مسعود waxaa laga wariyay رضي الله تعالى عنه قال ابن مسعود wuxuu yihi قال رسول الله rasuulka ilaahi wuxuu yihi صلى الله عليه وسلم لا يحل xalaal ma ah دم امرئ qof dhiigii xalaal ma ah مسلم oo muslim ah, qofkaasoo يشهد qirahaya an laa إله ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin إلا الله ilaahay oo keligaa maahe, keligaa maahe, وأني qirahaya أني aniguna رسول الله rasuulka ilaahay inaan ahay qirahaya, إلا بإحدى ثلاث saddex muxuu ahaa shay midkood in la helo mooyeen, ama بإحدى ثلاث بسبب إحدى ثلاث saddex shay sabab midkood sababtii mooyeen si kale laguma dili karo. الثيب mid qofkii thayibkaa garoobka ahaa, rag iyo dumar mid doona ha noqdo. الزاني ee zinaysta, waa qof hadduu rag yahay xor ah oo baaliq ah oo caaqil ah oo muxuu ahaa waati ah, hadduu nin yahay wax wadiyay galmooday, nikaax saxiixana wax ugu galmooday hal mar. Hadday gabarh tahay waa inay xor tahay, waa inay baaliqo tahay, waa inay caaqilo tahay, waa inay mawduuca tahay loo galmooday, nikaax saxiixana loogu galmooday hal mar. Hadday markaa kadib ay zino samayso waa la dilhaya. Wanafsu midna naf weeye, binafsi bisababi nafsi, naf sababteed baa loo dili. Isagoo qofkii qof muslim, qof muslim walaalkii adilay, khalaas isna waa la dilhaya. Wataariku midna kii ka tagay weeye lidiinihi, diintiisi buu ka tago, waa ridoob. Ridada waxaa lamid a waxyaalaha maanta diinta laga dhigtay, Nabiyullaahi Maxamed taxqiirkiisa iyo caaydiisa iyo sidiisa ayaaba ka mid ah, waa diinka bax. Weliba qofka Nebi Maxamed caayey calayhi salaatu wasalaam ama aflagaadeeyey, hadduu tooba keeno xataa waa la dili, mar leba waa la dilhayaa, cid cafin karta male. Xad baa loo dilay, hadduu tooba keeno waa la dilhayaa, wax ka cafin kara male. Nabiyullahi Maxamed baa ku cafin lahaa, Nebi Maxamed ma joogo calayhi salaatu wasalaam. Marnaba Nebi Maxamed intaad aflagaadayso adduun kuma noolaanaysa. Haddii aadan tooba keeninna gaal dhintay baaba tahay, waabaad kasii darantahay iyada. Laakiin mar leyba adduunyada inaad joogto laguma ogola markaas. Almufaariqu ee faaruqay liljamaacati jamaacadii muslimiinta faaruqay. Rawaahu lbukhaari wa Muslim baa xadiidkaa wari, Imaam Albukhaari wa Muslim baa wari. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuul Allahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: man kaana qofkii ahaaday yu'minu kii rumaysan billaahi ilaahay rumaysan, waaxidnimadiisa, qaadirnimadiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo cadamadiisa iyo jabaruudkiisa, walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamana rumaysan iyo waxyaalaha dhici doona hawl iyo shida, falyaqul qofkaasi ha yidhaahda khayran khayr ha ku qowl, aw amase liyasmut ha iska aamuso. Hadduusan khayr ku hadlaynin sharta naftiisa ha ka difaaco. Waman kaana qofkii ahad yuuminu kii rumaysan billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro, falyukrim ha ikraamo jaarahu dariskiisa ha ikraamo. Waman kaana qofkii ahad yuuminu ku rumaysan bilyowmi alaakhiri billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro, falyukrim ha ikraamo dayfahu martidiisa ha ikraamo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan waa xadiid aada u weyn.
Midba midka kale muu ka daran yahay, waayo sheekhu wuxuu inagu yidhi awalkii waxaan isugu keenayaa axaadiis muxuu ahaa jaamico oo kulmisa mid waliba axkaamta islaamka kulmiya qayb ka mid a. Haddee midkaad soo marta waxaad leedahay kanaba kii hore ka daran baad leedahay. Xadiidkan marka Ibnu Xajar Casqalaani sharxiisa Bukhaariga wuxuu ku yidhi wuxuu ka mid yahay axaadiidta aada jaamicada u ah oo waxay kulmisay buu yidhi xadiidkan kulmiyey saddex shay oo makaarimul akhlaaqa ka mid ah oo asal u ah. Saddexda shay maxay tahay? Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysan khayr ha ku hadlo ama ha iska aamusa. Waa makaarimul akhlaaqa midda ugu wanaagsan wey, inaad wixii aakhira ku anfici lahaa ku hadasho, inaad iska aamusto. Waa sadaqo aamusku naftaada aad ku sadaqaysanayso. Marka midka labaad waxa weeye qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani dariskiisa ha karaameeyo. Darisku gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, whatever wax doon uu yahayba waa laga rabaa gaalka inaad karaamayso dariskaaga wey. Qofka Ilaahay aakhiro rumaysan martida ha dhaqaaleeyo, martiisa ha karaameeyo. Waa makaarimul akhlaaqa saddex hadii muxuu ahaa qislo oo qiso oo aasaas u ah ayuu xadiidku ka hadlaya. Marka xadiidku wuxuu nagu hanuuninhayaa qofka insaanka iyo calaaqadiisa mujtamaca ula leeyahay, inuu insaanku noolaado adduunka, dadka la noolaado oo asaga iyo dadka calaaqaad wanaagsan, dadka walaalaha bini aadamka idin dhaxayso, waayo waad u baahan tahay, ayaguna way ku baahan yihiin. Islaamku wuxuu kugu hanuuninhayaa calaaqa inaad ku noolaato saliima iyo manhaj qawiima inaad ku noolaato. Arrintaasina waxay kugu suroobi kartaa sidan soo socota inaad samayso, sida rasuulku samee ku yidhi inaad samayso. Oo maxay tahay? Waa inaad dadka karaamayso, waa inaad wax kasta oo wanaaga aad dadka kale muxuu ahaa aadaabta mucaamalada wanaaga aad muxuu ahaa iyo cishrada wanaagsan inaad dadka kula noolaato, hadal wanaagsan, deris wanaag ah, diyaafada kolkii lagu yimaado inaad qofkii aad soo dhaweyso, martigeliso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu in badan nagu boorinhayaa qowlkanagu qowl khayr qaba inuu noqdo, waxaan khayr qabina inaan ka aamusno ayuu rasuulku in badan nagu boorinaya calayhi salaatu wasalaam. Imaam Axmed bin Xambal baa wuxuu wariyey, Anas bin Maalik uu ka wariyey, rasuulkeena ayaa wuxuu yidhi qofka iimaankiisu ma toosnaado ilaa qalbigiisu toosnaado, qalbigiisuna ma toosnaan hayo ilaa ma lisaankaagu u tooso. Ilaa lisaankaagu tooso oo xumaanta ka tooso oo ka tago, qalbigaaguna ma toosayo. Waa cajaa'ib. Xadiid kale rasuulku wuxuu yidhi qofku xaqiiqada muxuu ahaa iimaanka ma gaadha ilaa ma uu murugoodo lisaankiisa dartii ula murugoodo, waxa carabkiisu sheegaya ilaa tidhaa war maxaa kugu dhacay, inkaar baa kugu dhacday, waad halaagsantay, ood u oydo, ood u muxuu ahaa aad muxuu ahaa la murugooto. Aadaabta marka kalaamku qofku uu muxuu ahaa edebsado aad bay u tiro badan tahay, laakiin waxa ugu wanaagsan qofku inaad ku hadasho wixii aakhriya adduunku anfici lahaa, wixii hadaloo xumaan oo xaaraanana inaad ka hadho, inaad ku tilmaanta aad qaadato tilmaanta Ilaahay uu nagu tilmaamay mu'miniinta uu yidhi waladiina hum can laqwi mucriduun. Mu'miniinta maxaa lagu yaqaanaa? Waa kuwa laqwiga ka jeedsada, hadalka xun kuwa ka taga wey. Balaayo oo dhan iyo baas oo dhan ma taqaanaa hadalka tirada badan wey, walow hadduu doono ha banaanaado. Mar haddaad ruux hadal badan aragto, sharna waa la degan yahay, sharna waa la jooga. Waayo hadalkii waxaa laga yaabaa tirada badnaa mar unbuu xaaraan iyo karaha ku jiidhaya, waa la hubaa, shaki kuma jiro. Rasuulkeena udgoona waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi hadalka ha badinin, Ilaahay dikrigiisa mooy wax kale hadalkaagu yuusan ku badan. Hadalka tirada badan oon dikriga Ilaahay lagu badinin qalbiga ayuu qallajiya. Quluubta ka Ilaahay xaggiisa ugu fogna qalbiga qalalan wey, aan qoyanaynin, ooyanaynin, murugoonayn, kaasa quluubta bini aadamka Ilaahay xaggiisa ugu fogaanshaha badan. Diinta islaamku waxay wax badan ay muxuu ahaa ay focuska saaraysaa oo cinaayo siinaysaa dardaaranka dadka deriska in la dhaqaaleeyo. Xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku labeeyey waxdaaniyadiisii iyo cibaadadiisii uu ku labeeyey muxuu ahaa deriska samafalkiisa. Waxdaaniyadiisii cibaadadiisii wuxuu ku labeeyey Ilaahay deriska in loo samafalo. Waa ku Ilaahayna Ilaahay wacbudullah, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay caabuda waxna hagu shariig yeelina. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadiina dhashayna u samafala. Wa bidil qurba, qofka qaraabada u saaxiibka, bidil qurba qaraabada dhaqaaleeya. Walyataama agoontana dhaqaaleeya. Walmasaakiini masaakiintana dhaqaaleeya. Waljaari dilqurba, waljaari dilqurba qofka deriska ee ku dhow, oo waa qof derisna kula kuuna dhow. Oo muxuu kugu dhow yahay?
Nasab iyo dhalashu kugu dhow yahay, darisnimo waa kugu dhow yahay, nasab iyo dhalashay qaraabana waa kuleeyahay. Sideedaba bini aadamku qofka u yarbaa hal xaqa kugu leh, qof saddex buu kugu leeyahay, kuna labuu kugu leeyahay, kuna saddex buu kugu leeyahay. Qofkii waa kula darsi, waana kula qaraabo, waana muslim. Maxaa lagaa rabaa? Saddex xaq baa lagu leeyahay. Xaqi islaamnimada waa lagaa rabaa, xaqii darisnimadana waa lagaa rabaa, kii qaraabadiina waa lagaa rabaa. Billahi caleyka, waxaa laga yaabaa qof marka saddexda xaq kugu leh, saddexdii intaad cirka u tuurto saddex xumaan inaad ugu bedeshaa laga yaaba. Soo masiibo maadan ka kicin? Kaafay kala dheeri. Saddex xaq baa lagaaga fadhiyey, kii islaamnimadii iyo kii qaraabanimadii iyo kii darisnimadii. Kaa saddex buu kugu lehay, kubaa laba kugu leh. Qofku waa muslim, darisna waa kuleeyahay, xaquljaarka waa kugu leeyahay, xaqul islaamkana waa kugu leeyahay. Qofku waa gaal, daris buu kuleeyahay, xaquljaarka buu kugu leeyahay. De intee ugu dhow jaarka dhow? 40 albaaba xagga iyo 40 xagga iyo 40 xagga iyo 40 xagga way u yaraan. Intaad ka gaadho intaasi daris kugu dhow wey, inta ka shiisana daris fog wey, ayagana xaq kale kugu sii leeyahay. Marka masiibo waxaa dhacay, muslimiintii turjumaan fiican baa laga rabay, annagoo turjumaan xun aan waddanka nimid oo awdaanta nimid, dadkiiba diinta islaamkaan kasii erinayo. Marka waxaa loo baahnaa inaad kolkaad meel soo degto dariskan aad u tagto ood horta salaamto ood barato oo tidhaahdo qof waxaan ahay dee walaalkiin oo idin yimid, saasaan ahay. Waa inaad wax u hadiyeyso, waa inaad muxuu ahaa ka qayb gasho. Qofkii waa inuu qof jira aad noqoto, qof dadkii soo jita waa inaad noqoto. Waa in la dareemo dadka muslimka diintoodii, akhlaaqdooda, wanaaggeedi. Laakiin haddii adduunkan bahal TV la iyo internet la isu dhigo, balaayo oo dhan iyo islaam wax dil iyo ku gawric iyo ku lugaha wax ka jari la arko, adigana gurigaaga aad ku qufulaato, ta waraabihi maad noqonaysaa, soo maaha? Waraabihii dadka cunay sidii canug yaroo maalin dhaweyto anoo meel dukaan wax ka gadaan, aniga laba ciyaal oo soconna, yaa islaam baa laba muxuu ah wadatay, laba ilmood, wiil iyo gabar. Wiilku maalin ugu soo lexday, kolkaasuu yidhi, "Ma waxaa tahay?" buu yidhi, "Amerikaan maa tahay? Waxaan ku malaynahay," buu yidhi, "inaad Amerikaan tahay." "Waan ahay," baan ku idhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi, "Oo waxaanaad qabta muxuu yahay?" Kolkaasaan waa culturekayga aniga. "Oo dadkaad qashaa miyaa?" Miyuu marka dadkaad qashaa? Anigu wuxuu arkay waxa intuu maryahay oo kala qabo waa muslim leeyahay, wax gowracayan buu arkay mog. Islaantii waa kusoo booto, afkay qabatay. Kolkaasaan iska dhaaf, iska way oyda ayadii, ilaa inaa nin dacweeye ka yaabaysaa moogta oo la yidhahdo waxaan ayadaa ka dambaysa, waxaan waxba kuma iska dhaaf. Marka Ilaahay wuxuu laba kaga dhigay oo ku xidhiidhiyey cibaadadiisii, ayuu ku xidhiidhiyey deriska dhaqaalihiisa. Markaasuu wuxuu yidhi waljaari dil qurba, iyo deriska wanaagsan inaad idiin dhow inaad u samafashaan. Waljaari ljunub, deriska fog. Waljaari ljunub waxaa la yidhahda deriska fogna waa la yidhahda qofka kula dhashay macnaha ee kaa fogna wuu yahay markaa meel fog. Marka waljaari dil qurba laba macno isla soo geli, waa qof deris kula kuuna dhow iyo waa deris kuu dhow. Waljaari dil junub, deriska muxuu ahaa kaa fog wuu noqon karaa, qofka kaa fogna wuu noqon karaa, muxuu qaraabada kula asagana waa la odhan karaa. Markaas inaad u samafashaan ayuu Ilaahay idin amray. Wasaaxibi biljamb, qofka roommate-ka ay u bixiyaan kuwan oo kula nool, hadayaad ka bilaabaysaa saaxiib biljamb, islaanta horta ka bilow. Islaanta waa saaxiib biljamb asal ku leh, islaanta waa inuu samafasho. Laakiin inaan sidii Soomaaligu ahaan jiray aan samayno, taasi ma shaqaynayso sheekh, ma shaqaynayso, islaamka ma shaqayso meeshaas. Iyo qofka kale deris kula siiya oo ilmahaagi dhaho xaluma jara, muxuu ahaa dadka guriga kula nool, khalaas halkaa kasii bilow, taas la rabo marka. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia Allahu tacaala canhu ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man kaana qofkii ahaaday yuuminu kii rumaynaya billaahi Ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhiri maalinta aakhirana rumaysan, maalinta Ilaahay yidhi yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daatin xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waa maalinta yowma yajcalu wildaana shiiba, waa maalinta ayada ee Ilaahay uu leeyahay wardadow hooy dadow war Rabbigiin ka cabsada saacadda qiyaamo adduunka markay muxuuha gilgilidda gilgili doonto waa mid weyn, caalamka sare iyo caalamka hoose isku darmanhay, isku dhex daadanhay. Maalinta Ilahay wuxuu aad arkaysaan oo qiyaamadu ay dhici doonto iyadoo adduunkan kharibaysa, muxuuha ruxaysa, islaantii waxay nuujinaysay way ilaabaysa, ilmahay nuujinaysay, ilmihii ay nuujinaysay way ilaabay, tii muxuuha foosha ee uurka lahayd way dhali, ilmahayna dhashay.
Fooshan haweenku ay iska ay kolka adduunka leeyahay Allah fooshii waxaa la isbarbardhigay sakaraad. La isma barbardhigin. Maalinta qiyaamada islaanta way umulaysaa, inay foolatay, inay umushay, iyadoo bahashi mandheerteed jiidanaysa iyo iska soconaysa, ilmihiina meesha uga tegaysa. Ilmihiina hadda markuu soo dhaco, yooma yajcalu daana shiiban, saad usoo dhacaba tin madow male ilmaha, shidada meesha taal waa maalinta ayada. Marka man kaana yuuminu, qofkii rumeeyey, billaahi iyo walyawmi alaakhir, falyaqul khayran, khayr ha yidhaahdo oo khayrka aakhira anfacahaya ha yidhaahdo, aw liyasmud, ha iska aamuso. Waman kaana, qofkii hada, yuuminu, kii rumaysan, billaahi ilaahay iyo walyawmi alaakhiri, maalinta aakhira, falyukrim, ha ikraamo, jaarahu, dariskiisa. Waman kaana, qofkii ahaaday, yuuminu, kii rumaysan, billaahi ilaahay iyo walyawmi alaakhiri, maalinta aakhiro, falyukrim, ha ikraamo, dayfahu, martidiisa ha ikraamo. Dayfka marka diyaafada oo martiqaadka la martiqaadaya dayfka waa la isku khilaafsan yahay. Qolo Imaam Axmed bin Xambal iyo ragle waxay ku tageen inay waajib tahay maalin iyo habeen. Qofka martida xaq iyo waajib buu kugu leeyahay in aad habeen iyo maalin marti geliso, wixii ka dambeeya adigaa iska leh. Haddii taa la yidhaahdo marka saasay ku tageen, maxayna xujaysanayaan? Xadiid waxaa jiray Ibnu Maajah uu wariyo, rasuulku uu yidhi dayfka martiqaadku waxa weeyaan waa habeen xaq waajib oo qof kastoo muslim lagu leeyahay inuu walaalihii habeen iyo maalin martiqaado. Xadiidkii Cuqba bin Caamir laga wariyeyna muxuu ahaa? Rasuulka Ilaahay waxaan ku nidhi buu yidhi, rasuulka Ilaahay waadna diraysaa, duulaan iyo jihaad baad noo diraysaa, dad baanu martiyaynaa, dadkii nama martigelin hayaan, maxaan samaynaynaa? Miyaan ka qaadanaa oo ma ka xoognaa oo waxa muxuu ahaa aan cunna ma ka qaadanaa? Maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi haddaad dad ku degtaan, muxuu ahaa, ka dalbada inay martigeliyaan. Haddii ay idin martigelin waayaanna, idinku ka qaata si wanaagsan oon xadgudub ahayn uga qaata. Qoladani halkaasi qabsadeen waxay leeyihiin waa waajib habeen iyo maalin in laismartigeliya. Laakiin jumhuurul culamaa waxay leeyihiin waa sunne, makaarimul akhlaaq weeye, waajib maaha, waa sunne. Sunnaha naftiisana qole waxay leeyihiin waa habeen iyo maalin, qolana waxay leeyihiin may, way ka badan tahay oo muxuu ahaa habeen iyo maalinna mu'akad weeye, laba maalmood, saddex habeen iyo saddex maalmoodna waa sida fiican. Laakiin habeen iyo maalin si waxaad u martiqaadaysaa haddee muxuu ahaa aad wax awooddaada meesha dambaysa isugu geynaysa. Labada maalmood ee dambana reerku buu martidu kamid tahay, wixii ciyaalkii reerku karsadaan baad wax ka siinaysa. Laakiin kolka hore waa inaad aad u dhaqaalayso. Dhaqaalahuna wuxuu imanhayaa inaad naftaada xataa aad ku marti qaado. Ma aha inaad intaad martida u geyso adoo wejiga u bedelhaya, waa inaad soo dhaweyso oo tarxiib u samayso ood la fadhiisato ood la sheekaysato ood la cunto oo haluma jar aad samayso sidii mu'miniinta iyo dadkii wanaagsanaa ay samayn jireen. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Bal halkaa ha inoogu yar haakada in sha Allah.